Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa brobagando. Khawaariijtu saaki waxay isku soo dayeen, yacni weerar lafdhacaarinimo ah ayay kusoo qaadeen deegaanka. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qeybihiisa kala duwan oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada. La dagaalanka khawaariijta iyo Al-Shabaab ahna dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen. Welina howlgalka wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah godadkii ay ka soo baxeen in loogu daba tagi doono. Iska dhaafay in Masjid Cali Guduud iyo deegaanada, maxaa la yidhahdaa, nabadda ah ay carqaladeeyaane, waxaa loogu daba tagi doonaa meelihii ay ka soo qaadeen duulaanka, hadduu Ilaahay yidhahdana. Welina howlgalku wuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo isagoo faahfaahsan guulaha khawaariijta laga gaaray inaan soo bandhigi doono. Geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha macmuusleeda ee howlgalka ku jirana waxaan leenahay waa ku cibaadaysateen, sii wada siina laba jibaara cibaadada insha Allah. Guulaha isdaba joogga ahna ee laga gaarayo howlgalkii saakina waxaan rajeynaynaa inaan bulshada la soo wadaagi doono waqtiyada soo socoto insha Allah biidni illahi. Sidaad la socotaan, khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab waxay waayihii dambe ayagoo naflacaari ah deegaano badan oo dowladda Hirshabelle ka tirsan isku wajaheen ciidanka dowladda iyo daraawiishta dowladda Hirshabelle iyo shacabka dowladda Hirshabelle, kuwa oo guulo waaweyn, maxaa la yidhaahdaa, ka gaaray la dagaalanka ee khawaariijta argagixisada Al-Shabaab, taasoo, maxaa la yidhaahdaa, u suurtogel weyse waana ku hungoobeen siday wax u rabeen. Geesiyaasha qaranka ciidanka dowladda Hirshabelle iyo ciidanka, maxaa la yidhahdaa, macamuusleeda oo jilbaha u aastay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, hamigoodii iyo damacoodii, maxaa la yidhahdaa, argagixisada ku hungowsiiyey. Taana waa alxamdulilaah. Waxaa kaloo jirto in siyaabo qaldan loo bubuuninayo argagixisada iyo weeraradooda, taasoo shacabka ayagoo, maxaa la yidhaahdaa, aan ognahay inaysan jecleen inay argagixisada guulaystaan, haddana si dadban mararka qaar loo dhexmarsiinayo fariimaha ee khawaariijta. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah ee dalkooda iyo dowladnimadoodaba jecel, maxaa la yidhaahdaa, ha ku kadsoomina fariimaha qaldan ee sida qaldan mararka qaar idinkoo aan ognahay in argagixisada, maxaa la yidhaahdaa, jecleen, laakiin si kaftan ah la idiin soo dhexmarsiinayo, in arrintaas laga waantoobo ayaan, maxaa la yidhaahdaa, rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo shacabka geesiyaasha ah ee garab taagan dadkooda iyo dalkooda iyo dowladooda oo har iyo habeenba argagixisada, maxaa la yidhaahdaa, si cad, maxaa la yidhaahdaa, dhaliishooda iyo xumaantooda bulshada tusaayo. Taana waa ku ammaanaynaa shacabkaas geesiyaasha ah, haddii ahaan lahayd kuwa baraha bulshada kasoo gudbiyo iyo haddii ahaan lahayd kuwa fagaarayaasha miidiyaha la taagan. Dhammaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idiin ogsoonnahay insha Allah, waana inagula abaalmari doonaa dadaalkaas iyo geesinimadaas. Intaa markaa ugu soo gudbo, waxaan rabaa inaan geesiyaasha macmuusleyda aan halkan, maxaa la yidhahdaa, fariin dhiirigelineed ugu diro. Waxaan leeyahay ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo, maxaa la yidhaahdaa, cimilada dalka oo kulul yahay, iyadoo deegaanadeenna qeybo ka mid ah xilli abaareed ay ku jiraan, inaad, maxaa la yidhaahdaa, guryihiinna iyo deegaankiina aad ugu soo baxdaan, habeenkiina qabowga aad taagan tihiin, maalinkiina aad qoraxda taagan tihiin, aad u dhimanaysaan difaaca deegaankiinana. Waxaan leeyahay waa shuhadaad tihiin intiina dhimatay, inta dhaawaca ahna Allaha bogsiyaan leenahay. Geesiyaasha qaranka mar walbana waxaan leenahay arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, waa idinku bogaadinaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waana taariikhda baalka cad ayaa dhinac kaga qormi doontaa, halka kuwa argagixisada ee soo sirtay ee khawaariijta ahna baalka madow ee taariikhda gala doonaan. Saan ognahay, haddaan hore ugu sii dhaqaaqo warbixinada amniga, waxaan kaloo rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan runtii deegaanada hadda khawaariijta, maxaa la yidhaahdaa, ee naflacaariga ah ay soo hajuumeen.
Oo sida geesinimada lah ee shacabkii dowladdaba, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta uga hortageen dadka ee deegaanadaasi, maxaa la yidhahdaa, ku sugan ay yacni maxaa la yidhaahdaa weli aan dagaalka qaybta ka ahayn oo qaybta, maxaa la yidhahdaa, dagaalka aan weli kasoo qayb qaadanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta haddaad huri weysaan naftiina oo aad garab istaagi weysaan dowladda iyo, maxaa la yidhahdaa, xoogaga Macawiisleyda, waxaad, maxaa la yidhaahdaa, hoos tagi doontaan dhibkii 15 sano ka hor iyo 15 muddo 15 sano ah aad ku jirteen ee dowladda, maxaa la yidhahdaa, labadii sana lasoo dhaafay ee idinka saartay oo aad neecaawda dowladnimada aad, maxaa la yidhaahdaa, idin soo gaarsiiyey iyo horumarka iyo iftiinka deegaanadiina ka baxaya ayay khawaarijta idiin diidan yihiin. Sidaas darteed waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaahdaa, dadka weli dib isku dhiganaya aysan dib isku dhiganin oo aad, maxaa la yidhahdaa, naftiina iyo maalkiina iyo deegaankiina difaacataan. Nin meeluu ka yimaada aan la aqoonin, idinku deegaan ahayn, idinku abtirsiime ahayn, haddana rabo xoolihiina iyo maalkiina iyo haweenkiina. Walaalayaalow, wax aad u dabadhigataan ma lahan. Naftiina iyo maalkiinaba waxaa waaye sunnadii nebiga ayay, maxaa la yidhaahdaa, ka sugnaatay qofkii naftiina iyo maalkiina u yimaado iyo cirdigiinaba inaad ku shahiidaan. Marka walaalayaal, maanta jihaadka annagoo noo furan yahay aan ku shahiidno, aan ku jihaadno. Dadka dib isku dhiganayo meel dib lasugu dhigtaa ma jirto. Maanta waxaan u baahannahay inaan argagixisada, maxaa la yidhaahdaa, dhabarjabkii aan gaarsiinay sanadihii lasoo dhaafay mid ka daran inaan maanta gaarsiino. Isku duubni iyo nafhurnimo ayaana, maxaa la yidhahdaa, ku gaari karnaa middaa. Taana aan insha Allah aan ka wada qayb qaadanno. Waxaan rajeynayaa in si dhammaystiran, haddaan nahnay siyaasiyiin, haddaan nahnay dhaqan, haddaan nahnay ganacsato, haddaan nahnay bulshada qeybaheeda kala duwan, inaan u midowno oo dhexdeenna, maxaa la yidhahdaa, mugdiga iyo madmadowga dhexdeena ku jiro iyo isfiirsiga ku jiro dhexdeena laga saaro, oo aan maanta argagixisada qabiil ma lahan, qaran ma lahan, yacni deegaan ma lahan, waa niman shufto ah. Shuftadaas yaysan nooga faa'iidaysanan kala qoqobkeena, yaysan nooga faa'iidaysanan waxa yar ay dhexdeenna, maxaa la yidhaahdaa, ama siyaasadda ha ahaato ama aragti ha ahaato oo ku kala fikri duwannahay, yaana nooga faa'iidaysanin. Waxaan rabnaa inaan maanta u midowno, inaan iska dhigno meel waxa kala aragti duwanaanshaha ama madmadowga dhaqan iyo siyaasi iyo, maxaa la yidhahdaa, bulshaba hadday jiraanna naga dhexeeya, inaan meel iska dhigno oon u midowno dagaalka khawaarijta. Khawaarijta waa cadowga koowaad oo aan leenahay. Sidaas darteed waxaan idinkugu baaqayaa in aad dhinac iska dhigtaan waxaas aan kor kusoo sheegay oo aad u midowdaan la dagaalankooda. Dalkeenana waa, maxaa la yidhaahdaa, waqtigii ugu dambeeyey oo argagixisada ayuu ku jiraa. Hal mar aan isdhaafino insha Allah si aan horumar iyo baraaro aan deegaanadan u gaarsiino. Waa mahadsantihiin.